Hadal badan uu noo dhiman yahay, bal waxaan dhex gelinayaa in bilad sharaf dadka nagala qayb qaatay, naga gacan siiyey, in aanu caawa halkan ugu mahad celino oona aan guddoonsino bilad sharaf baan ugu talagalnay. Taadar aan ku wareejiyo Faadmo Cali Madar.
Mahadsanta Maxamed. Runtii dad badan baa mutaystay in bilad sharaf iyo wax ka wanaagsanba la siiyo. Ma soo koobi karno, laakiin qaarkood baan caawa halkan ku guddoonsiinaynaa bilad sharaf. Inta lasoo wado biladaha, waxaan doonaya inaan runtii aada ugu mahadnaqo ganacsatada nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Halkaa inan fadhida oo Subayda la yidhaha magaceeda, waxay tiri waqtigii xisaab xidhka la gaadhay, ligninkii waraaqi waa lasoo tuuray, aniga ii kaale RGB Regnskap bay haysataa, waa ina Soomaaliyada furatay, iyadana la socda. Waxaa iga tala ah in ay qoladiina ganacsatada ah mid walba tjeneste unbuu, tjeneste muxuu waa Soomaali? Adeegyo kala jaadaa bixisaan.
Laakiin su-aal baa jirtay, hooyada istaag bal si dadka loo arkaa.
Ruwayda. Marka koleyba intaad nin Norwegia maaragtay aad regnskapka ugeyn lahaydeen, Ruwayda la ogaada, iyadana Storgata ay ku leedahay 7-Elevenka agtiisa, halka maaragtay Dunorius aad u taqaanaan agtiisa ay Ruwayda ku leedahay xafiis. Bashiir aad baan ugu mahadnaqayaa iyo Dr. Jaamacba biladaha. Ma weli. Kuwa kale. Waxaan u yeedhayaa marka hore Dahabshiil oo maxaan ku idhahdaa, Axmed Cawad aan idhaahdee. Axmed Cawad wuxuu ahaa ninkii markii aanu nidhi waxaanu furaynaa radio afka Soomaaliga ku baxa, ayuu yidhi, maxaan idinla qabtaa? Waxaan ku nidhi furaha in la iibsadaa waa 10,000 oo karoone, miiskuu saaray. War mahado Axmed uu dheer yahay dee biladii dheereedken hoostay taalla. Axmed Cawad uu mahadsan yahay, annagu Axmed Cawad baanu garanaynaa.
Muuse me Muuse Muuse u dhiibi lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, adeer. Adaa mudan. Markii dambena barnaamijyadii Axmed Cawad, barnaamijyadii markii dambena halkiibu nagala sii waday. Wuxuu haasaa la socotaanba raggii magaranaysaa ka qayb qaatay inay masaajidka ka furaan Oslo. Wuxuu yidhi markaanu berigaa kabaabi waxba lama iibin jirin, deetana markii naloo diiday inaan soo gallo restauranadii Norwejiga beri yuul jiray buu yidhi ayaan soo dibadda u baxa. Deetana wuxuu yidhi markaanu qooraansanaana lagu yidhahdaa sii socda xaggaa hore. Markaasaa nooniyo meelaan isugu nimaadna aan furano, deetana masaajidka ayay noqotay. Barnaamij qurux badan buu nooga sheekeeyay. Almuhim markii Norwejiga maaragtay Soomaalidu aanay Norway kusoo badanin bay ahayd. Marka aad baad umahadsan tahay adeer. Waxaan u yeedhayaa Dr. Jaamac oo isaguna runtii barnaamijka caafimaadka nafsiga la yidhaahdo. Runtii Dr. Jaamac barnaamijka caafimaadka qaybta nafsiga ayuu soo tabiyaa. Barnaamijkaas wuxuu leeyahay waqti gaara, isagoo magaranaysaa dhakhtara oo waqti badan shaqeeya runtii ayuu haddana u huraa waqtigiisa inuu usoo tabiyo, su-aaluhuna weliba uu furaa dadka. Run ahaantiina waa laga faa'iidaysan karaa, waayo waxaad arkaysaa maadaama stressku nagu batay dad badan oo maaragtay dhibaato ka haysato xaggii xitaa ilooshiyaha. Waxaad soranaysaa shaqadii adigoo ku ordaya gurigii ma soo xidhay, shooladii ma soo baktisay. Annagu waxaan moodi jirnay ilooshiye. Dhakhtar Jaamac wuxuu yidhi waa cudur dadka ku dhaca oo ismoodsiis.
Waxaa inoo sheegi doonaa, maxaan ku dhahay, qolyaha Soomaaliga afka waan sameeyaa, waan tumaaliyaa, tumaalaynta afka in la tumo oo maxaan ku dhahay samayso. Runtii waxa xanuunkan waxaa la yidhaahaa afka Ingiriiska obsessive compulsive disorder, OCD ga yidhaahaa. Norwegiankana waxay yidhahaan tvangslidelse.
Marka tvangstanker iyo tvangshandling ayuu kala leeyahay. Qaarna waa fikirkii oo kugu wareego oo madaxa ku wareego oo ka bixi waaya. Midna waxa weeyaan waxyaaba aad caadaysato aan iska kari karaynin, ama faraxalka kugu bata ahaado, aad faraha mar walba maydho, wasiq aan jirin aan la garanayn maydhasho, aad baadka ka soo bixi weydo. Marka waa laga daweeyaa, qolyaha maandhaqayaashaana aad uga daweeya, dawooyinna waan siinaa. Waad mahadsantay Faadma.
Markaas Dr. Jaamac runtii waxaan u haynaa mahadnaq aad u weyn, mana kusoo koobi karna halkan. Markaa Dr. Jaamac aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantiina wax bay weyn baad bulshada u qabatay, ilaa kaa abaalsiiyo.
Waxaan qabaa runtii maanta waxaa ku habboonayd in la siiyo biladahan qoladan hawsha inoo qabatay. Marka waxaan ku boorinayaa qolyaheennan baaca mushtarka ah inay bilada noo soo iibiyaan, dabeedna aanu qolyahan u qaybino next timeka.
Allah ka abaal mariyo. Si wanaagsan baad u shaqeysay.
Waxaan u yeedhayaa isagana,
Waa inaan casho u samayno, isu tagno haddii aan qolyaheena.
waxaan u yeedhayaa Axmed Dheere oo isaguna arrimaha bulshada aad noogala qayb qaatay.
Axmed Warsame.
Axmed Warsame. Axmed Warsame biladiisa Aamina Cabdilaahi baa u qaadaysaa. Aamina, runtii xaajigaagu intuu kaa maqan yahay raad mooqal buu joogaa, meel kale ma jiro.
Aad baad mahadsantihiin. Waan idinka guddoonay hadiyadan quruxda badan.
Hadiyadan biladan kale waxay ku socotaa Oslo Kommune, qaybta Emi la yidhaahdo Enhet Mangfold og Integrering. Aan u garanay sababtay tahay garoonkan ku leenahay xafiiska Oslo Kommune ugu deeqday toddobada afar laydin sheegay radiogan ka baxa la yidhaahdo Radio Inter FM oo aan hoos nimaadna anaguna laanta af Soomaaliga. Markaas okay, hadiyadda bilada labaad waxay ku socotaa maxaan ku dhahdaa Maxamed Bashiir oo aad wada maqlayseen, qayb weyna ka qaatay. Maxamed Bashiir waxaan u malaynayaa maydu ka dhagaysan radioga ee markii la yidhi Soomaalidu ay dhibaatadii hadda dhacday ahayd Trygdesvindel ka hor markay dhacday ninkii ka gabiyey weeye ee ka qayb qaateen doodaas. Waxaa aad uga qayb qaatay u qaadaa dhigay walaalkeen Xamso halkan iminka ka maqan aanan arkaynin, iyo walaalkeen Baashe oo isaguna aan halkan iminka fadhiyin, iyo walaasheen Luul Kulmiye ayaa runtii aad u qaatay. Saddexdoodaba gabayga uu kusoo daray. Barnaamijkan waxaa ka dambeysay baan umalaynaya inantan Soomaaliyeed ee buwaagta qorta, Soomaalida ka qorta. Marka Maxamed Bashiir runtii gabay buu ku caraabiyey inantii, qoladana ku ammaanay.
Aad baad u mahadsantihiin, waana guddoomay biladda. Runtii gabayada ma xusuusto aad, waqtiguna waa igu badan yahay, family weyn baan hayaa, waan ordaa, waan shaqeeyaa Sabtida iyo Axadda. Laakiin waxa weeye ujeeddadu waxa weeye, haddii aadan isdifaacin ee ciddii ku daandaadsata aadan ka hadlin, waa lagugu tumanaya. Ama gabar ha noqdo, ama cid kale ha noqdo, ama diintaada ha noqoto, qofka ku gardaraysta inaad iska celiso. Soomaalidana waxaan uga dugayaa, dadka iska celi maaha dagaalan. Cumar bin Khadaab baa sheegay, geesigu maaha buu yidhi ninka horey ka booday xanaaqa. Qur-aanka ina faraya waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas. Laakiin inaad isku difaacdo xikmad. Waxaa jira barnaamij aan ka daawaday idaacad, ma xusuusto, laakiin gabar Ruusha baa hadlaysa, waxay ahayd Alcarabiya laga duubay, laakiin Facebook baan ka daawaday.
Sababta muslimiinta cadaawadda loogu hayo waa maxay baa la weydiiyey. Waa naag Ruusha. Naagtaasi waxay tabatay in Maraykanka iyo dad ka dambeeya ay ugu talagaleen darajada maanta muslimiintu joogto oo ah in la gaarsiiyo terrorism iyo irhaab. Waxa weeye waa la durayaa, waa laga xanaajinayaa. Jawaabtiisu markay noqoto cunfi ayaa meediyihii oo lagaaga xoog weyn yahay la tusaya, waa kuwaas, waa irhaabiyiin. Laakiin haddaad ku dagaalanto si fiican oo wax u barato oo aqoon u yeelato oo ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaya aada u keento kitaab ama approval inuu Nebi Maxamed yahay leader. Sidaa ogtii nin baa qoray kitaabka la yidhahdo The Hundred, 100-ka, oo Maraykana. 15 qof buu ku furay kitaabka oo ugu horreeyo introductionka. Number one Nebi Maxamed buu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Isaaq Newton buu number two ka dhigay. Ciise calayhi salaam oo innaga inagu weyn, gaaladuna ay dhahaan waa ilaah, buu number three ka dhigay. Dhulkii baa isla gariiray. Buuggaa inaad tusto oo hadiyad u siiso weeye oo aad tiraahdo akhriso, waana mid iyagaabaa qoray Qur-aankaa leh wa shahida shaahidun min ahli. Maxkamad Maraykanka waxaa suran 40 nin oo dadkii cadaaladda adduunka ugu fiicnaa ah. Ninka 40aad bay waxay ku qoreen Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la isweydiin la maxaa nin ka dambeeya loogu qori waayo? Nin ka dambeeya waa 100 iyo xoogaa sano ka hor, weli lama gelin lamana soo. Marka inaynu ku dagaalano xikmad, muujino inaynu nahay ummad maaragtay aan cunuf iyo terrorism waa lagugu shaabadaynaya. Marka taa ha laga digtoonaado, qof walbaana ha isku difaaco isagoon xanaaqin, casabiyadeyn, sharaf, karaamadiisa iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dadnimadiisa ku. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iyadana oo bilad iyaduna ay runtii mudatay inanta la yidhaahdo Fardowsa Ismaaciil Cali Axmed. Fardowsa halkan ku dhalatay, af Soomaaligeeduna waa dhexdhexaad, laakiin Fardowsa waxay ku jirtaa hablaha ka gubta runtii marka Soomaalida la caayo, dabeetana waxay tirahdaa waan hadli doonaa. Fardowsa, bilad iyo wax ka badan baad mutaysatay, kusoo dhawow.
Mahadsanid.
Cabdirasaaq Cadani. Cabdirasaaq Cadani wuxuu runtii Cadane, Cadare, Cabdirasaaq Cadare. Isaga waxaad ka dhegaysataan howlaha iskuulaadka, tarbiyadda caruurta ayaa aad iyo aada usoo tabiya isagoo jooga Baarum.
Beeruhu kuma jiraan.
Shi ha, sorry.
Maya, waan ka xumahay inkastoo hadalkuu dhammaaday. Anu macallin baan ahay, dhinac kale waxbaan ka sheegayna, laakiinse wixii laga hadlayo o dhan baan ka hadlaynaa. Waxaan maqli jiray waxbartaan barwaaqo gaadhne. Haddii aad u fiirsato, waxaynu caawa dhan ka hadlayna waa waxbarasho weeye. Waxbarashaduna waxay fiican tahay marka qofku uu adeegsado. Maaha jaamacad baan galo, 5 sanood baan dhiganaya, macnihi wax lagu faana maaha. Laakiinse iminka Maxamedoo xagga sugaanta sheegayey, Jaamaco xagga dhakhtarnimada ka warramayey, iyo in kaloo hadashayba, waxa weeyaan waxbarashadu waxay tahay positionka macnihi wax buuxinaya ilmahana. Maaha keliya ta in dhibaatadan haysata aynaan ka hadal. Wax weeyaan Jaamac uu sheegay imanka xag maskaxiyana hortiina haysata in maskaxdana la dhaqo waynu u baahan nahay. Macnihi waxa weeyaan ilmaha muhiima, ilmuhu muxuu muhiim u yahay? Waxa weeyaan haddii aad eegto kelmad baan odhanaya, kasoo waqtiga ka yara uu waqtigu ku yar yahay, laakiinse haddana ma deyni kelmad. Waxaan odhanaya kelmad baan odhanaya hees ku jirta. Waxay tiraahdaa Faadma Khaliif Magoolna tahay baan filaya. Waxay tiraahdaa macnihii dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeray way dhici lahaayeen dhismahooda wey beydka kalema gelayo, jacayl buu gelayaa. Laakiinse haddaad u fiirsato, waxa weeyaan ma doonayo jacayl, laakiinse dhismaha macnihi dhismahan ka hadlaya waxa weeye jacaylka ma dhismahan ka hadlaya waxa weeye geedkii. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu xididka kusoo qaato macnihi wixiisoo dhan uu ku noolaado. Waxaynu noolnahay waxa weeyaan waa saddex kelmadood baan uga odhanaya halkaasi: inaynu dhalanno, dhalno, dhimanno. Aniga saddexdaa dhab ay taagan tahay. Halka muhiimadda ku jirta waxa weeyaan waa haween, waxa weeyaan waa ilmaha. Ilmuhuna halka uu ku jiraa waxa weeyaan waa faa'iidada ugu muhiimsan weeye. Waxaan filayaa kaalintoodii haweenku way ka soo baxeen. Waxaa laynagu calanaya ragga haddii ay tahay oo shirar badan oo galan halkan aan ka sheegayna ay jirto in raggeedu ay la habsaameen wixii ay qaban lahaayeen. Arrinta Jaamac sheegaya ahayd in marka lagu kulmana ha lagu kulmo. Waana u mahadnaqayaa macnihii Raadiyo Maqal Waana u mahadnaqayaa macnihii in Horn Cable TV halka kusoo abuurmay, isaguna maanta la isticmaalayo. Kelmad baan odhanayaa ma haddaan u sheegayo. Waxaa jirta nin halkan ku dhintay, ilaa u naxariistay, Cabdirashiid la yidhaahdo, dadka qaardheer ay u yaqaanaan. Masaajid buu maalin Jimcaha khudbad ka akhriyey, dabeedna wuxuu khalday, khudbaddii baa wax ka khaldameen. Marka masaajidkii sheekhi baa la waayay. Waxaan filayaa sanadkii labaad baan waxay la fool markaa dhigan. Dabadeedna qolo meesha barti ku hayd baa waxay caraaratay, ma maanta annagoo dhimiday halkii waxbarashadu ay ahayd khalad la sameeyey oo saasay dhacday. Waxaa kacay nin caano loo yaqaano Professor Caali la yaqaano. Professor Caali wuxuu yidhi inuu khaldamo way tahay buu yidhi. Halkii ugu horreysay wax ka dhigaa waxayd buu yidhi sheekh oo aada u qaboobay, maalintii ugu horreysay stresskii hayay macnihi waa dhiiday buu yidhi. Anigu kulliyadda waxa la yidhaha buu yidhi kulliyadda waxbarashada. Ogsoonow, waxbarashadu waxa weeyaan haddaanad waxba khaldin ma hadow ma socoto. Marka inaad khalado in lagu dacaadiyo maqal maaha, laakiin waa inaad khalado. Dabeedna waxba siduu Jaamac sheegay oo isagoo inooga madax noqon doona ta lacagto keliya ta uu sheegay maahee, isagoo inooga madax noqon doona, waxaan jecelahay inaynu mar kale isu nimaadno oo aynu ka tashanno, innagaa u talina. Anugaa odhay kelmadda haweenka iyo ilmaheennaba innaga mas'uuliyaddeena saaran tahay. Meesha wax ka jiraana waa ragga wey.
Bilada kale waxay ku socotaa, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Cali oo ka socda masaajidka, muxaadarooyinka nagala qayb qaatay. Isagana hadda ma joogo, waa loo qaadayaa Sheekh Cali. Bilada kale waxay ku socotaa Luul Kulmiye oo ku jirta aasaasayaashii Radio Maqal. Soomaalida waxba lagama dhaadhici karin bay tidhi, way iska tagtay markii dambe.
Runtii or walba waxbaa kiciya. Waxaan ahayn kuwii kiciye Radio Maqal. Waxaan u qaabilsanaa qaybta caafimaadka. Caafimaadkuna hadda jaranjar uu leeyahay. Anugu kalkaalisaan ahay, kalkaalisnimadaan bartay. Maalintan Doctor Jaamac helnay jaranjarteedii markaan tagnay, waxaan hadda caruur baa leeyahay, halay fasaxo jaaniskeeday ahayd. Marka runtii Bashiir gabaygii uu tiriyey oo dhowr mar lagu celceliyey wuxuu ku saabsanaa, waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo annaga naga tirsan ayaa waxay qortay buug aya ama buug ma ahayn, maqaal bay qortay. Maqaalkaas ay ku eedeynaysay ama ku dhalaacinaysay Soomaalida, siiba dumarka iyo guryaha Soomaalida. Inkastoo aan aad uga xumaa horta in la yiraahdo dumarka, sababtoo guri ama guur dumar keliya ka kooban ma jiro, rag iyo dumar buu ka kooban yahay guur walba oo jiraahay. Marka ayadoo qoysaskaas ku eedeynaysa maaragta in ay maaragta wax dhacaan ama ay been wax ku qaataan, runtiin waxay ahayd maaragta waxay markay 30% ay run ka sheegtay, 70 kalena way saartay. Marka waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Annaga markaa waxay ahayd ayada garteeda sii, horta xaq bay u leedahay. Qof walba oo bini aadan waa in codkeeda sheegi kartaa, waa inaan la dhihin Soomaali bay tahay, maxay Soomaalida uga hadashay? Qofka bini aadanka waa loo ogolaada inuu qaladkiisa sheega, laakiin waa inaad garab istaagtaa oo tiraa waxaad sheegto waa qaldan yihiin, ood iska celisaa. Markaas kuwa qaladka sameeya sheegtana la qiraa oo la yidhaha qaladka samaynaysa uma baahnin. Maanta fadeexada taagan ama kusoo baxday bilooyin dhan baan ka doodaynay oon lahay waan idin baryaynaa, waad naga mid tihiin, waxaasna waan ognahay qaarkiin inay sameeyaan. Waxaa ka qurux badnaan lahayd inaan ka baxno, sababtoo ah waxaad leedahay carruur baa la korinayaa, horumar baa la gaarayaa, laakiin aas-aaskiiba ka waran aabadhan oo ilmihii guriga la joogo asaan cunugaasi una dhihi karin aabbahay gurigu joogaa, galabta aabbahay baan israacaynaa, sababtoo ah aabbihii naftirkiisa awooddii uu lahaa inuu ilmihiisa garabkooda taago ayuu wuxuu ku xiray haddii lagugu arko xafiiskaa ku qabsanaya. Wuu ka baxay. Marka hadhowt waxaa leeyahay ilmaheenni maxaa dhumiyey? Ilmaheenni maxaa dhumiyey? Hooyadii lacagta yareeda soo gashay waxay tiri anaa ila ilmahayga laygu siiyey, adigu shaqo kuma lihid. Aabbihii mas-uuliyaddiisu wuu ka tegay, hooyadiina ilmaheedii way ka tagtay. Waxaan leeyahay raggii Soomaaliya ayagaa baabi'iyey, way baabi'iyeen. May rag iyo dumar haddaan aan wada baabi'inay, ragguna guryahay dumiyeen, golahay dumiyeen, dumarkuna carruurta ay baabi'iyeen. Marka Soomaali haddaan nahay aan garbaha isqabsan, dib isugu noqono. Caawa dhan waxaa laga hadlaya dhaqankeeni, dhaqankeeni, dhaqankeeni xaguu ka baxay? Caawa labadii dhallinyaree suuqa iska hesha isguursanaysa mid ku fekerayaa ma jiro. Horta aan guri soo dhigteen reerkow gabadha iisii haaya na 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 na.
Xafiiskaa la wada wici, dayn baa bangiga laga qaadan, arooska ugu weyna caawaa la dhigi, habeen dambena ilmaha la dhale, habeenka ku xigana laysma hayo, sababtoo ah dooda waxay ka bilaabanaysaa lacagtiyaa bixinaya. Marka dhaqanku waa wax muhiim ah, luuqaddu waa wax muhiim ah, isla jirkuna waa wax muhiim ah. Aniga Maqal Raadiyo aad baan ugu faraxsanahay, Faadumo iyo dhallinyarada wadoo dhan. Waan ka xumahay inaan mar kasto sidii bilowgii aanan ula socon, laakiin mar kasto madaxayga ku jiraan doodaha bulshadeenna, wax utar kalena waan ka qayb qaadan, laakiin way kala tahay moogta joogto madax uga ahaw meel iyo habeenba meel soo dhac soo dhacdeedu way fududahay moogta, inkastay waddankeena hadlays. Waa mahadsan.
Luula, aad bay umahadsan tahay. Bilada kale waxay ku socotaa walaalkayga qaaliga Axmed Cali Madar, isagoo laftirkiisa xagga caafimaadka sonkorta dadkay ku badantay.
Waxa ku qoran ma idiin sheegaa? Waxaa ku qoran waxa laga sameeyey garanuug. Mee runtii aad ba mahadsantiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Radio Maqal iyo shaqaalahooda dhammaantood. Runtii anigu maan mutaysan hadiyaddan, hase yeeshee hadda ay garateen waan idinka guddoon. Waa mahadsantiin.
Runtii bilada u dambeysa waxay ku socotaa CD-gii baa noo daarmi waayey, heestii baan doonaynay inaan idin tusno. Laga yaaba inay timaado. Markaad dhegihiina kusoo dhacdo heestaas baan ayaan jeclaan lahay inaad noo sheegtaan qofku noqonayo qofkaasi. Waa qof qayb weyn ka qaatay raadiyowga, waxyaabuhu kaga qayb qaatayna CD-gan daarmi weyda baa inoo sheegi lahayd. Intay soo socoto waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsatada, waxaanaan leeyahay siduu Axmed Cawad sheegay, waad isku baahan tihiin, isku xidhma, waxaad samaysataan urur idin mideeya, dukaamada intaas ka agfuri lahaydeen isku darsada oo waaweyneysiiya. Aniga iga talo, markaas cudud buu yeelanayaa businesskiinu. Waayo inagu ma garanayo de taariikhdii Soomaaliya, laakiin malaa iskaashatadu inagumay badnayn baan umalaynaya, laakiin halkan AS waxaa la yidhahdaa aada u shaqeeya, macnaheedu yahay in wax iskaashi laga dhigo. Markaas runtii iminka maadaamuu jimcaha ay tahay waqtigan inagu gaabnaa, waxaan jeclaan lahayn maalin gaara inay ganacsatadu iyago aanu wax la qabano, midyahana way ka faa'iidaysan doonaan. Xayeysiis in yaroo bilaashoo gaaban baan idiin soo daynaynaa, markuu dheer yahay waa laga iibsanaysaa. Laakiin CD-gii way shaqayn weyday. Waxay ku saabsantay dhaqanka. Dhaqankeenii muu dhiman, dhulkana uma dhicin bay ku bilaabantaa heestu. Dhaqankeenii waa nool yahay. Dhaqankeenu heestu ma xasuustay, wuxuu idhahdaa dhar cad la xidhiyo aqal Soomaali weeye. Marka waxa weeyaan Cabdilaahi Saleebaan Bidde oo xagga dhaqanka ayaa tumay.
Xagga soo eeg ilkahaaga quruxda badan si aan u duubo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan salaan iyo hambalyo ayaan idin soo gudbinayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa hadiyadan qaaliga ee Radio Maqal siiyeen. Kolleyda haddaan kacay kelimadna waan ka odhanaya. Horta caawa waxaan xasuustay, aad u xasuustay waqtigii awariyaasha badan arki jiray, rag badan oo qaarna dhinteen qaarna ka dalka kala jiraan baan aad u xasuustay. Waayo kaftanadii caawa ka socday iyo intii aynu qoslaynay sanadaha maan arag. Runtii waa mid aan aad ugu faraxsanahay, waana mid diirid gelisay. Waxaanan ogaaday in da' kastaaba ama jiil kastaaba uu leeyahay raggiisii. Aad baan idinku mahadnaqayaa Dalmar, kuna soo dhawow Norway. Maxamed Cali, Mahad, Faadmo, dhammaan aad baan ugu mahadnaqaya sida u kaftamayeen. Waana mid aan markaan ka hadlayo af Soomaali ahaan aan aad ugu faraxsanay.
Oo marka koobaad horta ereygan loo bixiyey radioga maqal la yidhaahdo, runta anigu aad baan idinku hambalyanaya, waayo isaga laftiisa ah magac wanaagsan. Aad baan u jeclaan magacyada Soomaaliga ah, kuwa Carabta iyo qolada aad baan uga soo horjeedaa, beri baan magacyada oran jiray. Magaca Soomaaliga aad buu qiimo badan yahay, aadna waan idinku hambalyanaya, waana asiibteen. Arrintu maqal maaha, laakiinse waa maqal. Amba markaan doonayo inaan TV-ga idhaa, waxaa dhahaa TV-ga ama bidhaan maqalle tabiyaha. Marka waa bidhaan maqal tabiye kaynoo yime sii hoog ahaa, kanna waa maqalkii oo waa kaynu kusoo adeeganaynay. Runtii idaacaddii ugu horreysay Soomaalida waxaa siiyey boqorkii Ingiriiska ee King George 1940kii in la sameeyaaba ahayd, 40kii may hirgelin, laakiinse markii dambe inantiisii baa hirgelisay oo wuxuu ahaa kii 56dii soo baxay. Wariyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdi Xaaji Cabdi Ayuub, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Waxaynu odhan karnaa waa aabihii dee wariyaasheenna ama warkeenna. Runtii warka idaacadda Soomaaliyeed meelo badan oo kaftan ay soo gashaa. Waxay lahaan jirtay berigii hore waxaa la odhan jiray woodhan. Maanta dee waxaa la marayaa technologygan iyo halkan aan maraynayo TV eegaynaa. Markaa Hargeysaa laga hadli jiray bahal yar, hadduu dameerkaaga ciga xitaa waa laga maqli jiray. Markaasaa waxaa dhacday kolley magaalahan iska dacadeynaa jirto Burco la yidhaahdo, Burco ayaa bahasha lagala hadlay idaacaddii. Markaa Burco dee waa ku cusubtay baashi, way soo wada ag fadhiisteen oo waa bahala dhaadheer oo mikrafoon lahaa. Markaasuu Cabdi Ayuub Hargeysa ka hadlaya yidhi, "Assalaamu calaykum." Burco dhan baa tidhi, "Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Markaasuu yidhi, "Halkaan kala hadlaya waa Hargeysa." Markaasuu yidhaa, "Waa beenta, saa Burcaadu joogaa." Marka maanta ti hadday qolada maqal yidhahaan Oslaan idinkala hadlaynaa, technologyga waa la qaadanaya. Marka ku dheeraan maayo hadalkee, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Annaga waa garab iyo gaashaan qoladayada hadalka ku saabsan usoo kordhay, waa meel laysaga tabin karo. Aad iyo aad waxaan u dhiirigelinayaa af Soomaaliga inaad ku dadaashaan. Maxamed Bashiir aad baan ugu mahadnaqayaa, isaga annaga naga wakiil ahaa qoladayada suugaanta, isaguna kaalintiisi uu ka soo baxa uu nooga muuqday oo midaan aad ugu gamayo, waan kuga hambalyaynaya Maxamed.
Kama hadla suugaanta haddaan reer sare waa bidda meesha.
Ha, aad baan kugu mahadnayaa, si wanaagsan baad nooga soo baxday. Waxaa kale ay jirtaa waxa weeyaan dee carruurtu la yaab ma laha, waayeelkeenna laftiisi baan af Soomaaliga garanayna, meel lagu dhigaana ma jiro. Annagu canaan baanu ku lehna, waanu qaadanaynaa, ma diidanin. Idaacadda wax badan baanu qaban lahay, xitaa intaanu barnaamijyada loo soo qoraa loo dhiibi lahaa, dee inamadeenu barnaamijyada u sheegi lahaa, laakiinse waayaha iyo waxayna haystaa keena.